Muddo 15 sannadooda gaadhigaa ayaan dhex seexanayey.
Waa aabbe gaboobay oo da' ah, weliba danyara. Muddo 15 sannadood ah waxa uu dhex seexanayay gaadhigan idiin muuqda, welina waa uu dhex seexdaa. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Gaadhigani waxa uu yaallaa uu aabbahani seexdaa geerash uu ka shaqayn jiray wakhtigii uu xoogga ahaa. Ma wada helo aabbahani afarta waqti, ma haysto hoy iyo hutoona, inta ugu badanna waa qatan yahay. Ma haysto cid dharka u maydha ama hayse oo xanaanaysa, maadaama uu taagan yahay wakhtigii lahayn lahaa. Gaadhigan ayaa baro iyo beyd u ah. Waxaa ummadda islaamka inay soo caawiyaan una gargaaraan oo gacan islaamnimo u fidiyaan.
Iminka muddo dheerba gaadhigaasaan dhex seexanayay 15 sannadood. Muddo 15 sannadooda gaadhigaa ayaan dhex seexanayey. Shaqadaydu makaanig birtuun bay ahayd. Berigii hore birtuun baan ka shaqayn jiray, soo maad garan. Markaa iminka waan itaal yaraadayoo birtii waan ka shaqayn kari waayo, ma shaqeeyo moogta. Wax hantiyana meel maan dhiganoo hanti ma lihi, guri aan seexdo ma lihi, magaaladaasaan dhex wareegaa. Markaa dadkii aanu axsaabta ahayn, niman makaaniin oo aanu axsaab ahayn, geerishkoodaan iska dhex seexdaa. Gaadhi yaroo dhex yaalla geerishka ayaan dhex seexdaa. 15 sannadood gaadhigaasaan dhex seexanayay. Wax ila hadloo waxay tara amba wax ii sheega oo hagaagsan maan arag. Dadka waxii qabanaya ee waxila qabanaya ma diidaye, waxa weeyaan waan u ducaynaya weliba, waanan ogolay. Hadday wax igu tarayaanoo wax lay dhiibayo waa ogolay. Dadka hadalka yar ee aan dadka waxba weydiin baan ahaa. Maantana danuun baa maxay ahaydee halkaa dhigtay moogta. Meli kuwii aanu isugu dhoweyn waxba ma maydhayaan, aba kuwaana aan iskaga tegay guryahooda aanan ma tagaba. Oo nin weyn cidina ma ogola de, ma garanaysa, dadkiisa mooye. Ninku mar hadduu weynaado dadkiisa mooye cid wax maydhaya ma jirto. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay dee waxay taraan, ma garanaysa. Meelaan seexdo ayaa iigu daran hoy. Meelaan seexdo haddaan helo wixii kaloo dhan waa sahalo wey. Meelaan seexdaa iigu daran. Kulayl baa habeenkii markaan daaqadaha xidho waxay igu daran. Intaan lugta halkaa saaray ayaan cawarmo oo iminka lugtaasaa xanuunta moogta.
Yurub waa jaarka ugu dhow ee xogogaalka u ah aabbahan muddada 15-ka sannadooda dhex seexanayay gaadhigan. Waxay iga warantay xaaladaha adag ee uu ku sugan yahay aabbahani, waxaanay ummadda muslimiinta u gudbinaysaa codsi ah inay dar Ilaahay u caawiyaan aabbahan xaaladda adag ku sugan.
In badan ayaanu halkaa jaarkahayn muddo imka ilaa 6 sano gaadha. Min halkaa gaadhiga yaraad arkaysaan ayaa u hooyahaa. Wallaahi in badan da anaguna umaanaan fiirsa, waanu idiin sheegi lahayn. Waxaanu moodi jirun inuu maalintii meelahan joogo oo de gurigiisa uu halkan ku yar nool ma aroorti galabtiina ka tago, laakiin muddo gaaban baanu ogaanay inuu hoygiisu halka yahay. Waad iska arkaysaa inay cidhiirtay meesha, inaan meesha la seexan karin. Waxaa jirta eeg nadaafad, suuli ma laha, wax dharka maydha ma laha, cimrigan uu taagan yahay, ma shaqaysan karo. Imka waa dadkii daada loo adeegayay. Dowlaha dhibaato fara badan baa odayga meeshaa ka haysata. Qof halkaa ku noolow la yidhi oon biyo haysanin, oon cunto haysanin, hadduu doono maalmaha annagu aanu shaha yar iyo dee wax yaran hele siina mooyaane inaanu helin baa laga yaaba. Daruuriga bisha Sarabadaan oo kale aanu ogeyn meel ale meel ku hoydo iyo meel wax la cuno toona. Aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Wax ummadda Ilaahay waxaan ku yidhi ay wixii waxyaaba u gurmadaan oo waxaan ku yidhi u samafalaan ayuu dee ayaan anagu jeclaan bini'aadamku wixii waxyaaba u samafalo. Wadaadka halkaa ku cadilan een awlaad lahayn, aan cid lahayn, cid kasoo dabarisa, cid u gargaaraysa midna anugu maan arag. Ha loo gurmado beesha caalamka, wixii waxyaaba dad sadaqaha la baxana ha u gurmadaan ninka halkaa baraaye beydka ku ahi kulaylka aad aragtay. Gaadhi waxa laga yaaba inagoo maanta taraa ku jira inaynaan in badan aan loo dhex fadhii karin oo daal fara badan aad dareemayso, balka haddaba seexanaya ka war.